Ugu weynaay oo maanta jaceylkayga aa kasoo maray 3daas bilood iiga maqnaa waxay ila mid ahayd 30 sano.
Oh my God.
Bishii 30 sano iiga xanuun badneyn, fahamte. Ilaa hadda waxaa dareemaa inaa u baahanaa wiilkaasid, qof lamid aanan heleynin, bas ex-ka ugu fiicnaa ma la dhihi karo.
Absolutely.
Wallahi wiilkaas wiil ku fiicanaa baranay misdhihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Soomaali Maxamed idil ahaantiin meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Hadday tahay marka kugu horeysay, fadlan ciwaanka subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa barnaamijkeena maanta ku casuman barnaamijkeenii ahaa "Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?" Waxaa noogu casuman walaashay, saaxiibaday, my best friend, Anfac. Anfac, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Anfac, maadaama aan wakiil ka ahay shacabkayga, haddaan su-aasha u horeysa ku weydiiyo, hal iyo laba horta maxaad leedahay asxaabteyda?
YouTube-ka Qadar Shariif aadaa ugu dhawaa. Waxaa jeclaan lahaa saaxiibkay booska u taaganaha ani farxadiisa markasta, maadaama aa ka fikira idinkan inaa igala fikirteen oo maanta horumar weyn oo la taaban karo aa ii gaarsiiseen, 'cause farxadiisa ay farxad maho.
Wow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan warayskaa qaaday. Weliba waxaa ku jirtaa dadka aan aadka u jeclahay inaan markii muuqaal aan duubeyna aan ku sheekeysano. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Anfac. Horta intaan barnaamijkeena u guda gelin, haddii aan kula kaftamo, Anfac, wax xiriiraha horta weligaa ma samaysay?
Hadda ma samayso bis meeqo.
Okay, waxaas leedahay xiriir badan aa samaysay. Anfac, mar labaad waa kuu mahad celinaya. Aad iyo aad aa mahadsan tahay sida quruxda badan aad u qaabishay inaad barnaamijkeena nagala soo qayb gasho.
Adaa mudan, anaana mudan.
Anfac, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, Anfac, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka maanta?
Jaceyla horta dadka inkastoo ay dhahaan jaceyl wax jira maa, laakiin ani ahaan hadda iska hadlay qalbiyan, jaceylo waa soo yeeshay, maadaama hal jecel aa weli qaas ii yahay, laakiin jeceyl waa aaminsanaa, aadaan u aaminsanaa jeceyl inuu jiro, wax jira uu intuu yahay.
Maasha Allah.
Saaid oo jeclaa jaceylkan oo intaas.
Jacaylkaad ba jeceshahay ba?
Jaceylkaa jeclaha waa aniga.
Wow, maasha Allah, waan ku faraxsannahay maanta gabadhii labaad oo barnaamijka nagala qayb gashay, inkastoo gabadhii koowaad ay tiri horta wax jacayl la dhaho ma aaminsaniba, yani maba arki kari wax jacayl la dhaho. Maanta waxaa farxad ii ah qofka labaad inuu dhaho jacayl waan aaminsanahay.
Waxa jira waa koos ilaan aamino dantaa kalifaysa.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahana ha kugu xifdiyo. Jacayladu iska dhib badan yihiin. Mid wanaagsan ee naftaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo awlaadaada iyo waalidkaa anfaco Allah ka dhigo. Markaan intaa kaga gudbo, jacaylka ma jirtaa taariikh amaba sheeko uu kuu reebay jacaylka, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Xasuuso badan oo iire way jirtaa, sida hal heesoo kale qaas asi bis qofkaas aa kusoo xasuusto oo hal maalin aa isla dhegeysan anagoo gaari saaran. Taas heestaas horta ilaa had way iga dhex yarta, aadaan u jeclaa heestaas. Marka taariikhda laga soo taganaya, waxyaabo badan oo waxaa jiraan oo ii reebay gift maa la dhihi karaa mise waxyaabo kale.
Oh my God.
Diyaal badanaa ka heystaa oo ilaa had waa raadiya ex-kaygani, xasuustiisa, magaciisa aa xasuus igu filan moo iyo hadiyo uu ii reebay.
Maasha Allah.
Qofka magaciisa leh ixtiraam gooniyaa siiyaa, isku magac yihiin.
Maasha Allah. Yani wax hal ma ka xasuusataa, ama sheeko macaan ha ahaato ama mid xanuun ay kaa soo martay ha ahaato, hal fariin uu jacaylka kuu reebay ma jirtaa? Jacaylka fariin uu kuu reebay, xanuun iyo macaan midkii dooni ha ahaato, ma jirtaa?
Inkastoo jaceyl haddii la dhaho xanuun bisuu leeyahay ay qalad tahay, 'cause jaceylka xanuunna wuu wataa, macaanna wuu wataa, labadaba asaa isla leh. Inkastoo saas ay tahay, laakiin ani markii ugu dambeysa horta xanuun weyn uu igu reebay, 'cause ani qofka anina aa kala tagnay saasay tahay, laakiin waxaa aaminsanahay inuu xanuun weyn igu reebtay, sababta waxyaaba mar waxaa jirta 3 bilood oo jaani cirib meeloo dhiga aan ogeyn, oo taleefankiis uu iska dansan yahay, anina taleefankaa iska bedelay, guriga waa kasoo guurnay. Walaahi 3 bilood meeloo ka baxa waa laasana, xariir inaa yeesho iska dhaafa, nolosha dhan aa ii soo urtay. Ilaa heer waxaa gaaray cuntada markaa cuneynin oo la dhaho, "Anfacee, maxaa ku dhac, cuntada maxay cuneynin?"
Su-aal badan dadka isweydiinayeen. Taleefankeyga waa nacwalaa, meeluu iska yaala. Shaqaalada guriga joogtaa siinaa taleefanka, waa liigaga soo celinaa. 3daas bilood anoo dhibkaas dhan ku jira, 3da bilood markuu ii imaado, gurigeenuu tagay, wuu isoo raadiyey, gurigeenuu tagay, wuu raadiyey. Guriga markuu iga soo waayay, wiila saaxiibo yihiin oo walaashay nambarkeeda hayo soo qaatay. Guriga uu igu imaado, safar uu kasoo galay. Markuu ii imaado wuxuu igu dhahay safaraa aade, waxyaabo badan saasa safara aado igu dhahay, taleefankii tuugaa iga xaday, laabtoobkii, waxyaabo badana yacni aa isku weynaa aa ahaan, saas uu ii dhahay. Markuu saas dhahay ani waa ka diiday. Wiilka sokoruu qabay, asoo saas oo ee tahay sokor oo qabay, habeenkii uu ii imaado xiriirka iisoo bandhigana, isbuuc u dambeeya uu ii imaanaya, 3da bilood oo ii maqnaa, isbuuc u dambeeya ani xiriir yeeshe. Ayadoo saas ee tahay, yacni way ila noqon weysa anu isbuucan xiriir yeeshay inaa wiil kaleeta ah haddana oo kii exkay intuu isoo laabto xiriirka aa ka aqbalo. Waa ka diiday. Markuu ba habeenkii sokortaa ku kacday, isbitaal uu gale. Aabihiisaa soo wacay, waxuu igu dhahay go'aaway. Anina waxaa ku dhahay saas miyaa, dhib ma lahan, wiilka waa sidii adi aa ku heshiin, xiriirkeena uu kusoo laabtay. Xiriirkeena markuu oo soo laabtana ani saas muu qalbi fiicneen. Kadib haddana intaas lee xasuus aa ka xasuustaa, yacni xanuunka ugu weynaay oo maanta jaceylkayga aa kasoo maray 3daas bilood iiga maqnaa waxay ila mideed 30 sano.
Oh my God.
Bishii 30 sano igaga xanuun badneed, fahamte?
Oh my God. Okay. Yani hadda markii aad xasuusato, yani maalmahaas ama bilahaas markii aad xasuusato, maxaad dareentaa?
Wallaahi waxyaabo badanaa dareemaa. Yani ilaa hadda waxaa dareemaa inaa u baahanaa wiilkaasid, qof lamid aanan heleynin, bas ex-ka ugu fiicnaa ma lihi karo.
Absolutely.
Wallaahi wiilkaas wiil ku fiicanaa baranay misdhihin, ilaa hadda waa aaminsanahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waan aaminsanahay wiilasha wiilal aad u fiican inay ku jiraan. Yani dadka gabdhaha weliba waxay aaminsan yihiin 90% ragga Soomaaliyeed inay xun yihiin. Maanta waxaa farxad gooni ah ii ah in shaksina matalo innaga wiilal ahaan, rag ahaan, shaksina bedelo inaad sidaa u ammaanayso oo leedahay maalin yani qof iiga wanaagsanaa inaan dib dambe u baranayo ma jirto. Anfac, waan kaaga mahad celinayaa sida aad u garatay in qofka bini'aadanka wanaagiisa loo qiro. Anigana halkan aan ka leeyahay, maadaama aad xil iska saartay wanaaggeena, saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Madaxa meel ka sarreysa ma jirto oo la taabto, madaxaan gacanta ka saarnay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, Anfac, su-aashiina labaad haddii aan u gudbo, ibni aadanka maanta waxaa jiro dadadyow fara badan oo markii ay dhaqaalo yeeshaan ama ayagu isbedelo ama dhaqaaluhu bedelo ama waqtigu bedelo. Adi ahaan maxaad ka aaminsan tahay, maadaama qofka bini aadanka ah markuu dhaqaalo yeesho uu dadka ka duwanaado?
Anima iska soo qaada.
Okay.
Wallahi.
Haddaa rabta adiga waa iska soo qaadi kartaa, haddaa rabtana aragti guud waa naga siin kartaa. Maxaad ka aaminsan tahay dadka?
Aragti guud Anoo ka hadlay, ani hadda iska soo qaado qofka maanta wadanka isla joogno markasta ii dhow, haddaa ka taga gadaale ma dhihi ani.
Haddaa ka taga?
Gadaale ma dhihi.
Haddaa ka tagto yani ma soo xasuusato?
Waa soo xasuusanaa, laakiin ma laga yaabo yani qofkaas inaa soo qabto sida hore uu ahaado 90-ka aa iswacno.
Waa adiga haddii aad lacag yeelato yaa ama dhaqaale aa yeelato.
Sidaas maaha.
Waaye, iigu celi, ma fahmin.
Yacni qofka maanta aa isla joogno, si kastaa waqti fiican aa iskula qaadano, dadka aa uga jeclahaa ku dhehe. Haddaa baxo qofkaas meesha saaxiib ku ahayn, saaxiibtinimadeena maku dhammaanayso. Laakiin sida hore ma isku ahaaneyno, waa kala mashquuleynaa maho. Yacni sidaasna waxay keenay qofka lacag hadduu yeesho ina yacni aas qofka sidii horeeto oo u ahaanin, cause lacagta dadka way yani waxyaaba badan ee qofka lacagta ee ka maqnaayay siisaa maho. Waqtigana wuu bedelaa dadka, lacagtana way bedeshaa.
Adiga fikirka aa ka qabtaa rabaa marka inaa ogaado, ma lacagtaa bedesho dadka mise waqtigaa bedelo?
Waqtigaa bedelo.
Waqtigaa bedelo.
Haa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Ani qofka haddaa ka tago muhu soo xasuustinay.
Okay, aad aa umahadsantay. Su-aashaas jawaabteeda reer commentigana waa u dhaafeynaa, qofka in waqtiga bedelo iyo inay lacagta bedesho. Okay, su-aasha saddexaad oon rabo inaan ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro, wiilal iyo gabdho, hadafka ugu dambeeya isleedahay qofka guusha wuu ku taaban karaa, ma noo tilmaami kartaa?
Haa.
Maadaama aad ku jirto dhalinyarada ugu firfircoon magaaladan Muqdisho, yani qofka maanta dhalinyarada ah ma is leedahay haddii yani uu fursadaasi fursadda sameeyo, hadafka ugu dambeeya noloshiisa guusha wuu gaari karaa? Manoo tilmaami kartaa?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Hadal walbuu la dhaho inuusan ka xanaaqin.
Ko.
Oo yacni dad waxaa jiraan marka maalinta horta biniaadanka halka maalina wax ugu baahatidaa la ogaadaa mugta abaal inuu abaalka inuu qofka abaal hore haddaa ugu samaysa, haddaad u sameyninba maalinta wax ugu baahantaa bisaa ogaataa aa ogaani qofka yacni meesha uu fadhisid maho.
Haye.
Ani waxaa aaminsanahay haddaa qof maanta waxa aa uga baahatid, adi sow kaaga helaa inaad adi qofkaas ugu heleynin oosan saa adi u qancis kuu qancin karin. Taas waxay keenay mar walba inaa adi adkaatid, aa is adkaysid, yacni qofkan wax walbo qof samayn kara inaa noqotid, isku daydid, is adkaysid. Oo haddaa dhah maanta waxaan waa qaban karaa, waa qaban karaa, haddaa dhah ma qaban kari, ma qaban kari maho. Caajisna maba loo baahna. Guushaada mar kasta waxaa loo baahan yahay inaa adi aa u adkaysatid. Qof gacan qabanaya ma jirto ku dhahay soo baxana horumarku gaarsiinaya.
Marka
Adaa wax walba samayn kara, waa inaa is adkaysaa bis.
Yani waxaa leedahay Okay, go'aanka ugu dambeeya qofka qaadanayo waa inuu u dulqaato dhibaato wax walba oo wajaho ama wax walba ka hor imaado waa inuu dulqaato.
Go'aan aad ku qaadatid inaad samayn kartid. Wax walba Haa.
Anfac, hal dhibaato oo kaa hor imaatay oo caqabad ah oo aad istiri maanta waa dhaaftay, ma xasuusataa adiga?
Ani ahaana.
Hal caqabad oo aad is leedahay mar bay kaa hor timiday, haddana waad ka gudubtay, ma xasuusataa?
Mhm.
Manoo soo koobi kartaa?
Ninaa la ii diiday. Waa dano waa la ii diiday, waa iska dhaafay. Hadda waa ka dhamaaday dee.
Astaqfirullah. Maxaa tiri?
Ma caqabad waay muxuu ahaa idin laftirkeedu waa jecla halii siiyo ma lagu siinaayo.
Afcada lagugu dhahay ma lagu siinayo, adigana waa ka maarantay.
Waa ka maarmadee, waxaa dhahay hawada ku cunan waa sidan.
Asiga dhan waa ka maarantay.
Waa ka maarmay.
Kaas inuusan jacayl
Wada adagaa soo mara muu.
Jacaylkaas inuu marka hore u soconin baan aaminsanaa. Anfac, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. Dadyowga ama dadka aan ku faraxsanahay inuu barnaamijka igala qayb qaataa ku jirtaa, yani qofka labaad inaa ii noqotay ee barnaamijka maxaa ka aaminsan tahay jacaylka? Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Si kastoo aan saaxiibo u nahay, mar labaad iyo mar saddexaad haddana waa kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay Anfac, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Anfac.
Adaa mudan.
Taas waxay ahayd Anfac. Anfac, waan oga mahad celinaynaa barnaamijka ay nagala qayb qaadatay. Idinkuna fikirkiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Insha Allah intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmayno, aniga iyo Anfac oo isku duuban waxaan idin leenahay amaana Allah. Asalaamu calaykum